Somaliland inay enemy samaysato.
السلام عليكم صحابتي.
وعليكم السلام ورحمة الله.
السلام
فكرة حلوة.
Halo, waa Mojo. Mojo, soo dhowow, soo dhowow dhallinyaradeena, soo dhowow.
Waan dhoo Walaal, waan dhoo yihiin, waa mahadsantihiin. Ana waxaan weydiin lahaa horta dadkan caqliga lehe ee fiican ee nagiifta ee Jamhuuriyadda Somaliland abuur aqbasan may ka yar yihiin cadowgan Somaliland jooga iyo intan bare culusta dabada ka saqda? Ma laga badanya mise ka yar yihiin?
Way ka badan yihiin, kuwa fiican baa badan, laakiin kuma hadlaan.
Hadda Waxaana haysta dee markaa ama filinka waan fahmi, waxaa naga khaldan markaa.
Waa taan garan lahay wallaahi. Ka horudnaa.
De horusku ilaa aan wadanka imanka maanta qol waxaan ku jiray qoladan wadani oo calanka wadani soo qaatay, haddana qof garajaamac sawirkiisii sita dhasaa galay, anay qabsadeen. Marka ku yiri waxay muxuu doonayaba, anay meesha iga qabsadeen, meesha iga tuuran, ka waran.
Waan arkay walaalo qolkaas, qolka subxaan Allah, yacni waa qolka samaha islaantan ayeeye la dhaho.
Dulaakhar bay
Mar baan yara eegay, ka waran ayada waxaa la weydiiyey mid inan baa tiri waxaan tegayaa 18 May ka hor. Markaasay tiri 18 May weligay ma tegin ilaa markaan yaraa. Markaasuu kuwo kaloo meesha joogayna hadhadlayeen, markaasay lahaayeen odaybaa baalka soo xidhay, wuxuu yidhi waxaa iska daayo, ma biliifsiniye, Soomaaliya u duceeyo, lacagtana masaakiinta siiyo. Bal ka waran, haddana waxay ku leeyihiin waddankaanu doonaynaa inaan xukumno. Waaba la yaabaa kuwaas horta, madax xanuun bay igu ridaan.
Ni waxaan sameyno ma garanaysaa? Anaa wax ku anaa talo nii hayaa. Ni qolka gebiga inta xagka fadhinaa qolka report ku sameyno.
Wallaahi qolkaa inaan report lagu sameyn kadara inan fiican baa inan fiican baa ku xanaaqday.
Gebigeena waa inta Eeg, dhegeyso walaal, qof kale hadduu report sameeyo waxba ma ka tarayo. Haddii 10 qof, 20 qof, 30 qof report ku sameeyo kudaho qolada xaqagaxisida iyo support gareeyaan, walaa qolka laga xudhaya.
Wallaahi maanta waxay igu soo qaateen inay 18 May ay dadka ka wacyigeliyaan inaanay wax 18 May la dhahaa jirin. Wallaahi imikaan aniga aslan soo baxay saasaan u yara anigoo on the wayga soo socon saas u yara eegay. Subxaan Allah, waxaan la kulmay iyagoo waxaa ku hadlaya. Hadda waxay dadka ka wacyigelinayeen 18 May inaysan jirin.
SNM baa lala dagaalamaya.
Anigu marka isaa qabteen
Qorshaha wadani waxa weeyaan SNM ku rabaa inuu rido. Ma fahamtay wax la yiraahdo SNM astaamihii buu rabaa inuu rido.
Anigu isaa qabteen
Marka waa dabiici, qorshay leeyihiin khaas.
dhegeyso walaal. Marka saa isaa qabteen ma garanaysaa, waxay igu salaameen, ka waran labada inan la dilay? Waxaan ku yidhi labada inan iska dhaafoo, ciidanka la qarqaray diinta ka soo jeeday ee iyagoo dhintay la qarqaray TikTok la saaray, kaa iga waran ku yidhi. Markaasay gubatay gebigeedaba. Eeg fikradda wax la yacni laba inan la dilay iiga sheekeynaysa oo ciidanka dhintay oo la qarqaray TikTok lasoo saaray, taasaa ka xumabe. Kasi ku leedahay Muuse Bixi xakaa geeyey. Muuse Bixi muu geyne iyaga de sheekada horta sheekada iyay qolocinayaan marka toodii Toodii.
Maya. Taageerayaasha wadani waa inay tusaale ku qaataan inankii yaraa ee cunaha lagaga dhuftay, xabadu kaga dhacday intay isdileen iyagoo gaadhi raba inay xadaan, inay taa ka falanqeeyaan weeyaan. Inay dhalinyaradii bergi dhaweeta la kiciyee la yiraahday dagaalama xabadda ma isu dhigaysaan, inay taa ka hadlaan, laan wadani wuxuu yahay xisbi argagixiso rasmi ah oo caruurtii iyo dhalinyaradii khalkhal iyo amni darro iyo cawaaqib gelinaya. Afraad inay taa ka hadlaan weeyaan, mise inay ka hadlaan astaamaha 18 Mayga iyo SNM iyo waxooda. Waa isku xishoodaan iyo wax isku falaan weeyaan. Ku socon adeer.
Kadaranta walaalo, dadkan maxay tole qolaalkooda tegaya ee su'aalaha inay weydiiyaan markay yidhahdaan badna soo raac oo noo codeeya, ina waxay tahay su'aalaha la weydiiyo aan kuu codeeya aynu si fiican isku wareysane. Horta adigu Somaliland maad aaminsan tahay? Okay, haddaad aaminsan tahay ay wabay odhanaysaa, wuu qofku wuu odhanaya, way gubanayaan, waxay odhanayaan maxaad nooga saartay cadow guda, cadow gudaha iyo waxaan intaad halkaa iska dhigto, su'aal baan ku weydiinaya, iiga jawaab, hala weydiiyo, aan ku raacon kuu codeeye. Somaliland ma aaminsan tahay? Okay, haddaad aaminsan tahay, waay baad 24 saaca uga hadlaysaa? Ila mucaarad baad tahay oo mucaarad inaad wax kale ku ahaataa fiicane, ina Somaliland dumiskeeda laguma dirine, maxaad Somaliland wixii kasoo horjeedaad u duminaysaa? Xataa qolaalkooda kale marka la sheego waa in la qolaalkiina nooca iyo noocaasa waxaa lagaga hadlaya, waxaas ma wax saxaba? Waa inay dadka Somalilandarka ay weydiiyaan eela waan idiin codaynaynaa ama maxay
Qolkii kaa tuurayaan, qolkii kaa tuurayaan abuu ku aaminsanayaan bay sheekada bedelayaan.
Mayse qolaalkooda kale kana waaba ogtay, waaba laysku aamusinaya ama waa laysku tuuraya qolkaasi. Horta isagu waaba Somaliland baa looga dumiya qolkaas. Laakiin qolaalka kale ee waxaa jira qaar ay yidhaahdo ololaan waan ololeynayna. Okay, ololihiina qolaalkiina qaar ayaa maxay ahayd tolay waxyaabo aana macquul ahayn loogu ololeynaya xusbiga oo Somaliland laga dubinaya oo 18 May laga wacyigelinaya dadka oo maxay ahayd tolay cadowga lasoo qabanaya oo cadowga wax walba la shidaya oo habeen dhawey tole, yacni waxyaaba, wallahi waxyaaba aan madaxaaga gelaynin baa lagu sheekaynaya. Marka kuwa waa ina la weydiiya, ayaga waa ina su'aalo dib loo weydiiya, marka ayagu ha ka jawaabaan, markaasaa ku raacayaa dheh.
Wala dadkan anigu waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, magaraysaa, nin taariikhdiisii ku bilaabantay gala dagaalka oo taariikhdiisii ku dhamaatay gala dagaalka ku dhamaatay, taariikhdiisii ku bilaabantay ku dhamaatay gala dagaalka, oo maanta kuley Hawiye iyo habad qolada kale yaa kala qaban, laba walaalo yaa kala qabanaya oo TikTok laga saa ashkateeyey. Markaasi kaasi inta qolkooda soo saarteen niyo horta dadka waxaa u dhin wallahi waxaa caqligooda dabada kaga taala. Taa waxay tustay inan waxaan imika wadani ku doodayo, wallaahi wabilaahi watallahi, wax balaayacnaya marka la dhaho ciidankii ka waran oo waxaa lagu sameeyey ama qoladii buurta fuushee maskaxda ciidanka ka istaagtay. Wuxuu ku leeyahay ciidanka danahaygii maaha. Haddaad danahaagii ciidanku ahayn, xaa kursiga ka doonaysaa? Taa iga jawaabaan wadani. Ciidanka xaa leedahay xamigay galay ciidanka oo $100 qaadanaya kugu alaalinaya, anna xagkaasaa doon kursigaa ku doonaysaa. Waa ninkan dhuxushan dista gubatay xalada oo yaalo kale oo yaala ciidanku leeyahay ciidanka gelina dabka gelina, isagoo wax fudud oran karo, isagoo 4000 oo qaata bishii ama 5000 meelahaasoo qaata, calooshaa naaxday, yaa xaggaas ka filaya, huwatu u shaqeeya, Cabdiraxmaan Khaliif u shaqeeya, yaa wax xaggaas ka fadhiya. Hadda waxuu leeyahay ciidanka gelinina dabkaa gelina bara wuxuu isku daray waxaasoo dhan naga buuxa. Niyo waxaan oran dhahaa dowladda haddii imaqliso anigu warta dowladdan waan garan waaya. Niyo war dowladda ka kaca, ka kaca, wax qabta. Annaga ku daba shoogne, annaga ku caawinina, qofkii shacabka joogda ahlo de annagaa u jawaabina. Inagu shaqadiina qabta oo waxaa naga saara quranka naga buuxa habeen maalin ku daawanano.
شيل من اخوك.
Waan ka daanay, wallahi waan ka daanay. Wax ka qabta dowladdow. Waa maxay maalin kasta uu nagu soo maranaya? Waa ilma waxaa la yidhi, horaa la yidhi, ilmaha ciyaalku marka ilkahaaga ku tusaan, ya marka ilkahaaga tustid iyana dabada ku tusayaan. Maalin kaste waxaa kusoo kordhaya, waxay sameynayaan, waxay ogaadeen inuu dowladdu iska aamusan tahay, inay dowladdu iska aamustay, waxna qabanaya ogaadeen. Kaasi maalin kasta cadow soo badanaya, soo badanaya, kanay qabanaya, kaasay qabanaya, xakani dabana de. Waan daanay, wallahi waan daanay, waan daanay. Wax ka qabta dowladdow.
Insha Allah, insha Allah. Sug, inanta inan bay soo qortay, maxaa ka dhacay inankaa qoorta lagaga dhuftay xabad? Daqiiqadun bas inaadir iyar sug ishuzo. Johane, waxaa dhacay inan baa jira oo inan yaroo dee isku qola yihiin ninka la yaraado Ciro. Inankii yaraa wuxuu kula jiray ciidankii dee burta kole. Waa inan yar, ma saa uma weyne, 20 jir uu gaaraya. Inankaa yaru wuxuu ahaa kuwii ka mid ahaa ee ciidamada dilay RRU, RRU kuwii dilay weeyaan. Way fahamtay, lugta cagta kaga istaagay. Marka walaal, qof xaq ku xaqdarro ku socda wuu helaya tiisi. Anu ma waan ka xumahay. Adigu gaari bay israadeen xalay, gaarigii bay isku khilaafeen. Inanka hadalkiisa ugu yiila qolkayga ku jira baar. Markay isku khilaafeen, inanka yaraa xabadii iyo kuwii la joogay ee la taa ee dee waxaa gardaraa ku wada jiray yaa intay qabteen bay xabadii dhuuntii kaga dhufteen. Xabadii dhuuntii ma kaga dhacday? Inankii yaraa halkaasuu joogaa, uu silcaya, uu balanbalaya. Haddaa aragtid waa ka baqanaysaa adigu. Inankii yaraa waxna waa loo qaban waaye. Nimankii buurta saaray may cabirinin. Ninkii xumaa ee dabada gorayadii la oran jiray baab daba gorayo, daba gorayuu leeyahay. Kaasina wuxuu iska dhigay inanka yaraa aanu garanayn macaynu. Inanka yar maalintaa video soo saari kulahaa, war anigu cashaanigaagan u korayo adiga iyo Ciro. Markaa waa la labadiis tiray. Inanka yaraa halkaas ku balanbalay. Hooyadii baa timaaday, miskiina waa hooyo, anigu waan dareenkeeda waan xisinayaa. Hooyadiina halkaasi ka hadashay, ka qaylisay, lahayd Ciro adiga, adiga, adiga.
Marka dee xisbigan waa xisbi faashila weeyaan. Laa dhalinyaro amaan ka helayso, noloshooda halaag bay ku galayaan, way ku dhimanayaan, ku dhaawacmanayaan, iyo kii baa noqonaya mujrimiin minsabada xisbiga. Talabaada kale, rag baa xiniye xataa xabad lagaga dhuftay markay dee ciidankii deen waayeen, xabadihii tuureen. Dee waxaan oo dhan waxa wada ninkan la yaraade Wadani. Dee haddaan la qabanin waa ayaan daro, wallahi ma garan waxaan raadey.
May iminka Wadani waa aan kugu soo darsada Wadani waxay doonayaan
Iminkana 18 May bay fataaliintii kale usoo dhigteen. 18 May bay leeyihiin, wana maxaa laba looga ciyaaray?
May
Oo dee haddaa dowladda Somaliland say u dhismatay.
Iminka Wadani wuxuu doonayaa inuu khadka Lascaanooda khadka laga xudhay way gaajoonayaan.
Hooyadin baa cunay.
Marka Wadani wuxuu ku dadaalayaan in khadka la furo ay ku dadaalayaan. Waxay doonayaan ciidanku joojiyaan, taasay doonayaan inay khadkan u furaan, Laascaanood iska timaado, maxaanta Dhulbahanta iska imaadaan, magaalada la furo, waa de wax iibsadaan sida magaalada kale ay doonayaan. Wuxuu boqor Muumudow labada dhin inama ma garanin garansa labada inama dhintay yiri midkoodan geniya heshiiska. Waxa heshiiskii doonayaan ku dedegaan oo wixii khaladka la sameeyey ee Somaliland heshiiska ma diidina. Ee heshiiskan ay sheegayaan maaha heshiis caadiya, waa heshiis gardadii naga galay iyo doonaya qariyaan oo aniga nagu xumeeyaan adahaan. Waa taa Somaliland waa diiday, wadanii iyo saa galeen, wadanii isticmaalayaan. Iminka waxay doonayaan khadkaa furaan, dee waxay doon iska olowo. Dee anigu wax nagu dhaca ma oloobi karno, sidee u olownaa?
Mucaaradaan oo ha yidhaahdaan dowladda waxaa samaysay, mucaaradnimadooda ha iska wataan, laakiin mucaaradad caafimaad qaba ha wataan. Laakiin maxay tahay 18 May ma jirto. Shalay waxay dhegaysanayeen mid kale oo mid yaroo mid lahaa maanta oo lahaa, wallaahi bilaahi talaahi waxaan joogaa oog ayaan soo galay oo joogaa. Haye, ma soo gashay mase ayagii baaba la wadaba. Yacni waxyaabaha qoraalkooda laga hadlaya, yani waxyaaba aana macquul ahayn walaalo, macquul ahayn weeyaan, ma taqaanaa? Markaas qofka hadduuba wax mucaaradayaba waa iska caadi. Maxay ahayd toolay Dhulbaanti bay uga sheekeynayeen. Waxaa la riday sorry xun haya, waxaa la riday kii sirdoonka, maxay ahayd toolay Mustafe, muxuu ahaa, Mustafe Faacuul miyuu ahaa? Ma garanayo. Inankaas ayaa maxay ahayd toolay la riday. Haye, nin Dhulbahantaa bay uga sheekeynayaan oo ayaa maxay ahayd toolay la riday. Marka walaalo, waxyaabahaasoo kale de waa qalad, yacni duminta Somaliland oo kale. Marka maxay ku rabaan kursiga? Waa waxa
Major, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
War nijeesta waa Wadani waa
Warkaas Somaliland ma joogtaan.
Majorow, Major, may maqlaysaa?
nijeesta Somaliland. Dunida
Major, may maqlaysaa?
Ku soco.
Ha, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Eeg, anaa wax kuu sheegaya. Adigu waxaad tidhi dowladdu maxay tallaabo uga qaadi weyday, waxaan maxay u samayn weyday? Adiga ka soo qaad inay dowladdu la ficiltamayso
Walaal walaal Abdul Yarasu hibaaq SSB basma saaqabo walaal, basma hoosta shaqada saaqabo, ku soco walaal.
Ha, okay.
Basmay, soo qabso, soo qabso, waan u diray, soo qabso Basmay.
Xisb, eeg, xisb Wadani baad rabtaa in tallaabo laga qaado, soo maaha? Dowladdii dhammayd ayaa magaceedu maxayd la ficiltamaysaa xisbigaas, oo magaceedu maxayd xisbigaa yani ka dhigtay inay ka saameyn badan tahay dowladda aan dooranay, ma garatay? Ba mushkiladdu waxay tahay dowladdii doorkeediina may qabsan, kuwanna magaceedu maxay wax ka dhigtay inay ka saameyn badan yihiin. Mushkiladdii haddaanay dowladda kuu garan oo dadkan meeshooda istaajin, maadaa wax samayn kara marka? Maanako mujtamaca wax samayn karna? May, annaga waxbana kama bedeli karno. Dowladdii loo doortay waxan ayaa ka gaabisay shaqadeedii, oo magaceedii maxay dadkan saameyn weyn siisay, oo magaceedii maxay siday doonayaan iyagu ay bulshada ula hadlayaan, ma garatay?
Sax.
War TikTokan waa ina la xidhaa. TikTokan iyadoo laga xidho mooyaane meesha wax kale xal noqon maayaan horta.
Soo dhawa Basma Edo, soo dhawo, ku soco.
Waan dhoway, waana idin salaamayaa. Inanta qol kale boqorada waan salaamayaa, girdigiina khiyaarta meesha saaran oo dhanna waan salaamayaa. Horta waxa weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo, eeg, marka xusbi laga sheekaynaya maaha qabiil. Xusbi juud jamaajuud baa ku jira, qaar adiga ku matelaa ku jira, qaar aniga magacayga sheeganaya, qaar adiga qabiilkaaga, qaar aniga qabiilkayga, qaar aan qabiiladeenana oo darafyada, cid waliba waa ku jirtaa.
Haddaba mushkiladda jirtaa waxa weeyaan, marka xusbi la yidhaahdo dadku way ku qaloocinayaan, way ku duwayaan, xagga qabiilkaa lagu kaxaynayaa oo waxaa la doonayaa in lugaa bulaacad laguu geliyo iyo gacmaha. Ilma adeerayaal, no way, xusbigani waa xusbi qaran, juud jamaajuud baa ku jirta. Xaqiiqda marka laga hadlo, horta dadkan qoladan la yidhaahdo xusbigan la yidhaahdo Wadani, ilma adeerayaalow, ma xusbi waxa weeye xusbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyayba, mise waa xusbi in la isweydiiyaa mudan moogta, mise waa xusbi uu cadaawuu leeyahay Somaliland kasoo horjeeday nala dagaalamaya? Xaqiiqda markaynu ka hadalno, 99%, hadda waa 99%, waxaan ku uri waxa uu u shaqeeya cadaawaha. Hal qura halku Somalilander ka yahay, halkaa uu Somalilanderka ka yahayna waxa weeye waa madaxa guud, madax meel ka sarreey la tabto, waa madaxa guud matalaada ninka haystee musharaxa ah ee madaxtinimada doonaya. In alliyaala inta kale markaad u fiirsatid, anu maba idhaahdaba wadan iyo wadna qabad baan idhaa, ilmo wadna qabad. In alliyaala inta kale intay ka tira leegyihiin, shimbir geed ku yaala Hargeysa hadday ka soo dhacdo, xumaanta Somaliland bay buunbuuniyaan, caynkanay samaysa, wanaageeda ma sheegaan. Hadda aadamuu sidiisaba waxaan ku idhi dhib iyo dheefba wuu leeyahay. Aadamuu sidiisaba dhib iyo dheef labadaba wuu leeyahay. Adduunka waa tiro 19 maaha, wax isku dheeli tiran adduunka ma jiro, waxaan iin lahaynina ma jiro. Laakiin markaad u fiirsatid reer wadnaqabad, 99% waxaan ku idhi waxaad is odhanaysaa kuwani mabahaba Somalilandare, waa cadow, haduntay ku odhanayaan, ma garanaysaa, ha lagu soo duulay ku odhanayaan, ha kala tagtay ku odhanayaan, Somaliland way fashilantay la taagayin meel walba, hebel waa la eriyey, heblaaye waa la xidhay, kii kale meel buu ka dhacay, midi buur buu fuulay, midi xagganuu u baxay, midi qori buu meel ku haystaa, ayuu Somaliland buu usoo dhaaray. Beentaas iyo balaayada iyo barobagandada khayrka Somaliland ba waxaan ku uri kama shaqeeyaan. Ilmaadeerayaalow, inaa ila aragteen iyo kale mooyaane, dadka waxaan ku uri siday u badan yihiin, weliba waaweyn ee kuwa baarlamaanka u fadhiya ha noqdaan, kuwa dibadaa u jooga ha noqdaan, kuwa waxaan ku leeyahay gobolada Somaliland iyo caasimadda u fadhiya ha noqdaan, intay ka tira leegyihiin waxaad is odhanaysaa kuwani malaa Somaliland darmaa shaarkii Somaliland darnimaday xidhan yihiin, kuwani waa kuwii xabadda idinkala soo horjeeday. Hadalkooda iyo qadafkooda waxaa la dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Ilma adeerayaalow, run baan anigu idiin sheegayaa, reer wadnaqabadow, qarankan baa rabtaan inaad madaxa ugu sarreysa aa fadhiisataan oo qaranka hogaamisaan. Ilma adeerayaalow, ha la idinku dhaarto, idinkoo sidan imanka atin wax ka bedela mooyaane kursi aa ku fadhiisanaysaan ma jiro. Waa habeen xalay tegey, habeen xalay tegina iyo waa habeen xalay tegiyo naf go'day, naf go'do godka aakhiro gashay, iilkiyo luxudka seexatay, iyo habeen xalay tegana midna ma soo noqonayaan. Haa, ha la idinku dhaarto idinkoo sidan iska bedela mooyaane oo qarannimada iyo jiritaanka iyo calanka iyo ciidda u hiiliya mooye, reer wadnaqabadow, inayan cod laydin siinayn oo idaan kursi ku fadhiisanayn oo jaalla madaxweyne laydin odhanayn. Kitaab ha laydinku maro, toddoba magaadhaa laydinku maraan idin leeyaha. Waa habeen xalay tegey, waayo sidaa u dhaqmaysaan ma tihidin dad qaranka lexe jeclo ka qaba oo waxaan kuri jiritaankan dalkan iyo dadkan iyo ciidan iyo calankan ma rabtaan. Labadaasina isma qabanayaan. Qarankaan hogaaminayaa iyo Somaliland haddana inaan dumiyaan rabaa, no way, isma qabanayso. Ee isku hayn iyo kala hayn, bal waxaan ku idhi dhinacuunaha laydinku
Adaa ku watee waqtiga ayaa ka daranta. Anigu waxaan si dadkan cashar baa meel kaliya loogu soo dhigaayo, reerkan wadna qabadka u bixiseen cashar baa meel kaliya loogu soo dhigaa baan tiriyo. Mar allaaliya qofkuwa markaa uu wadan noqdaabuu sida bulaacadda buu saa u butaacaya. Maxaa helay dadka? Ila dad xisbiyada kale dad baa uu ku jiro oo dadka waa dad caafimaad qabee, hal meel inay kasoo wada tooseen baad moodaa. Nacaybka Somaliland oo keliya unbaabay saa diiradda u saarayaan, saasay u matagayaan sida hunqaacada. Maxay tahay dadkani horta, ma isweydiiseen?
Waa sax in adeer hadalkii adaa iga qaatay sharaftaydii. In adeer hibaaqey, waxaan kuu sheegayaa Hibaaq SSB, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa.
Haa qaali, haa, ku soco.
Waxaad u malaysaa inaadeer dadkan waxaad moodaa markaad u fiirsatid kansar Somaliland lagu soo dhex tuuray oo lagu beeray inuu yahay. Odayga 90 jirka iyo habarta 90 jirka iyo ka 20 jirka iyo ka 15 jirka iyo ka 10 jirka iyo kan shirki iyo ka 5 jirka ah isku af bay ku hadlayaan reer wadna qabad. Markaasaa waxaan kuhi waxaad moodaa ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay siday u hadlayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, siday u hadlayaan markaad u fiirsa hadalladooda dhadhamisid. Ha cadowga qolalkay iska tegayaan had iyo jeer u fiirsa qolalkay markay soo furtaan in alliyaala inta cudurka qabta ee lafta iyo dhuuxa iyo waxaan kuhi ka jiran ayaa waxaan kuhi soo qabqabtaan. Maxaad ka leeday? Maxaad ka ficiisayn? Wax ka dhe xukuumadan dadka Somaliland, maxaygan ciidanka wax ka dhe, xaggan wax ka dhe. Waxaan kuhi siday u dhaqmayaan iyo siday u hadlayaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadal xumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna baan kuuri cirkay kaa geysaa, waa kaa fogeysaa. Haddaba ciddii idin dooran lahayd iyo Jigjiga haddii lagaaga codayn lahaa, wadnaqabadow, iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo gobolka Banaadir haddii lagaaga codayn lahaa, waxaan kuuri waynu arki doonaa. Iyo haddaad Somaliland cod ka rabtay, haddaad Somaliland cod ka rabtay, waa horaa kuugu sheegay, luxudka iyo iilkay seexatay cod lagu siiyaa waa habeen xalay tegey ayay kaa tag. Imanka iyo haatan iyo dan waxaan kaga baxayaa, ilma adeerayaal, waar sidan isu dhaama oo sidan wax ka bedela oo waxaan ku idhi intooshaa dhamiirto weyn qaadataan yaa waxaan.